Caawa shoogii ugu weynaa ee kubadda cagta ayaa dhacay. Wacdarihii Argentine, Lionel Messi taariikhii oo qoray, Jamie Carragher oo afka furtay, ilaa ciyaartooyda Masaarida iyo tababaraha xulka qaranka Masar oo asna afka furtay. Ciyaartaas wixii laga diiwaangeliyey ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii aa la joogto, waa ku mahadsantaha la joogaaga. Haddaa la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan inaad like saarto, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kala wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aan bilowno ciyaarta Argentine vs Masaari, caawa waxay ahayd ciyaar mid kamid ah ciyaarihii ugu adkaa ee World Cupka. Haddaba ciyaar 77 daqiiqa 2-0 ahayd ayay Argentine soo laabteen. What a comeback! Waxaan soo laabasho waa dhaaftay. Ciyaartooyda Argentine waa sababta isku xirkooda mar walba aad aad u wanaagsan yahay waay. Adinka markaa idin leeyahay, Argentine ma ciyaarto yacni kubad caadiya ma ciyaarto. Argentine qadkooda dhexe iyo daafacooda yacni way ka go-naanaysaa mar kasta inay raadiyaan hadafka. Tusaale ahaan, goolka iyo rajada yaa soo celiyay? Hadda waxaa soo celiyay Romero oo center back dhilaa soo celiyay. 77 daqiiqa ciyaarta markay ahayd, 2-0ay ahayd oo Argentina lagu lahaa labada gool. Ciyaar khalaas, qof kasta aaminay inay dhammaatay. Ciyaar cid kasta ay xataa ka tagtay yani TV-ga, kadibna xaqiiqsatayba in Argentine yani lagu kala baxay, kadibna hartay. Ciyaar qof kasta oo mar horeba sii saadaaliyey in Argentine lagu kala baxay ahayd, sababtoo ah daqiiqada fiiri, waa 77 daqiiqo iyo 2 gool iyo 0 la ciyaaraya World Cup. Macquul ma aha. Qof kasta wuxuu ogaaday in Argentine ay sii hareyso, laakiin kubadda cagta weji ma lahan, daqiiqado ayay wax isku bedeleen. Oo 78 daqiiqo waxaa rajada malaayiin taageerayaal Argentine ah soo celiyey Romero, difaacii center backa. Isaga ayaa 2 gool iyo gool ka dhigay. Kadib 83 daqiiqo waxaa imaaday goolkii Lionel Messi. Sidoo ku imaaday goolka Messi? Wuxuu ku imaaday advantage ku imaaday, movement ku imaaday, dagaalano ku imaaday, pressure ku imaaday, kubad layska soo dhudhufsado ku imaaday, kadibna cadaadis la saaray ciyaartooyda xulka qaranka Masaarido ku imaaday. Laakiin qaladaadka dib ayaan ka eegi doonaa, laakiin waxaan raadinaynaa waa individualka ciyaartooyda xulka qaranka Argentine iyo ciyaartooyda xulalka kale u dhiila, yacni sida u kala duwan yihiin. Ciyaartooyda xulka qaranka Argentine, hadday noqoto in kabta kabta la dheelo, way dhiilaan. Hadday noqoto in kubad la dheelo, way dhiilaan. Hadday noqoto in advantage la yeesho, way yeeshaan. Movementigoodu wuu sareeyaa. Sidoo kalena isku xirka kubadooda iyo counter attackgoodana mar walba waa guuleystaa. Marka xul hadduu intaas ku haysto, mar kasta way adag tahay in loo saadaaliyo in xulkaas la reebi karo. Marka Argentine waa waxay xulalka kala dheer tahay waay: kow, movementiga; laba, tackleska; saddex, kubadhaynta; afar, build upka; iyo sidoo kale kalsoonida iyo mentalityga la dhiso. Marka ciyaartooyda xulka qaranka Argentine runtii waxay muujiyeen ciyaartii ciyaarta ahayd xilli la dhintay haddana inay dib usoo nooleeyeen. Kadib waxaa imaaday 84 daqiiqo goolkii Lionel Messi. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 2-2. Siduu u dabaaldegay Lionel Messi, dhawaanahan ma arkin Messi oo gool dhaliyay saan u dabaaldegayo, sababtoo ah wuxuu xaqiiqsaday Messi in uu qarka u saarmay gebi ahaanba World Cupka inuu ka haray. 77 daqiiqa ciyaar 2-0 ahayd, Messi ja waxaa usoo sawirantay inuu ka hari doono mundiyaalka, kadibna laga ciribtiri doono. Laakiin dagaal iyo dadaal badan oo ay sameeyeen ciyaartooyda xulka qaranka Argentine ayay kusoo laabatay rajadan quruxda badan ee taageerayaasha Argentine ay ku raaxaysanaya caawa. Calaa itaxaal, wax ka yar 10 daqiiqo ayay comeback sameeyeen. Ciyaartu markay 2-2 ahayd, ciyaartu waxay isku bedeshay mid buuq iyo jaam badan. Ciyaartooyda Masaarida dhammaantood qalqal iyo cabsi ayaa soo food saartay. Laakiin waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda xulka qaranka Masar waxaa soo fuulay pressure aysan xamili karin, maxaa yeelay weligoodba heerkan ma aysan soo gaarin. Waa markii ugu horeysay ciyaartooyda xulka qaranka Masar ee yacni heerkan oo kale yacni ay ciyaaraan. Haddaba waa wareega burbax mogtaa, 32 yacni lagu soo daray awal, laakiin wareega 16-ka heer groupka laga soo baxayay, wareega 16-ka la imaanaya. Marka hadda wareega 32da intay kasoo gudbeen ayaa wareega 16-ka imaadeen, weligoodna ma gaarin. Pressureka ayaa ka weynaa luuliya lasoo saaray iyo cadaadiska iyo inay la ciyaarayeen world champions, xulka difaacanaya koobka adduunka inay la ciyaarayeen. Marka intaa laga imaado, marka pressureka iyo cadaadiska wuxuu keenay in kubad weerar ay qaadeen ciyaartooyda Masar, kadibna Maxamed Saalax lugta loo saaray. Saalax intuu boxka soo galo saan saan dhahay, kadibna dhac laga siistay, counter attack lagu soo xaday, kadibna Lautaro Martinez la siiyey. Waxaa la yaabo marka aniga kubad markii Lautaro saas farta loogu saaray, difaaca lambar duwaha xulka qaranka Masar fiiri wuxuu garoonka dhaxayo, ma garanayo aniga. Kubadda geesay ka imaan rabtaa si bes waa kubadda. Maxaa laga rabaa? Inuu la socdo ciyaartooyga gadaashiisa kasoo socdo. Enzo isaga iskuma dhowi xitaa. Kadib kubadda inta loo sugaa loog loo keenaano.
Lugto iska taagaa, maxaa lug la taagaa? War madax gal, lugto iska taagaa, lugto maxaa lug ka taagay? Jaa kubadda kasoo baxsaa la shabaqa, goalkeeperka ma soo dhaqaaqday? Haa, soo dhaqaaqdi le kaa sugaya le ka baxsa halkaas. 3-2. Runtii scenario-gii uu cajiibsanaa markii uu dhacay kadib, ciyaarta markay dhammaatay oo firimbiga uu yeeray, ayaa Lionel Messi oohin kaala aamusiyay Messi. War Messi maxaa ku daara? May, may, may. War Messi naga aamus. War Messi saa waa badani, na aamin may. An naftirkii waxaa is dhahay Messi ma ku dhufti? Maxaa maskaxdiisa maatan xamili waysa Messi? Sababtoo ah 10 daqiiq wax ka yar comeback sameey, adoo 10 daqiiq ka hor ku xisaabtantay in gebi ahaanba aad ka hari karto mundiyaalka dunida, 10 daqiiq kadib haddana yacni comeback sameey, farxad, ciyaarta ha dhammaato adoo wareegsi dhamaadka u gudbay. Waxay ila noqotay anay shoog ila noqotayba Messi. Marka waxaa is dhahay maku dhuftay odayga, maskax ahaan ma u fadhi? War aamusaa luwa saan loo fiirna waa uunwale. Laakiin geedkan gaawan magic waaye, geedkan gaawan magic waaye. Ciyaartooyda Masar oo dhan intuu saas kugu keenay oo ayaga dhan xareeyey, pressureka ugu badan ku abuuray, qalqalka ugu badan geliyey, dagaalanka ugu badan geliyey, ayuu saddex dhibcood afkooda kala soo baxay. Libaax libaax dhalay Messi intuu goolna dhaliyey, goolna caabiyey, rikoorna la dhigtay taariikhda. Waxaa la noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan World Cupka. 21 gool oo aanan horey World Cup loogu dhalin ayuu dhalay Messi. Saaxiibkii yaa cimaamadaas ma haysan kartaa? Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu caawinta badan taariikhda World Cupka oo goolkii sagaalaad ayaa caaw la caabiyey, waxaana la dhaafay caawintii Maradona uu ka sameeyey World Cupka. Haddaba Messi waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda World Cupka, 21 gool ayuu dhaliyey 30 kulan oo ciyaaray. Waa ciyaaryahanka ugu assistinka badan taariikhda World Cupka, sagaal assisting ayuu sameeyey. Waa ciyaaryahanka ugu guulaha badan taariikhda World Cupka, 21 guul ayuu gaaray. Lionel Messi caawa wuxuu dhigtay dhowr iyo toban rikoor oo kala duwan oo aan lasoo koobi karin. Lionel Messi runtii wuxuu noqday master record breaker Lionel Messi, oo isaga magaciisa ayuu ku qoray diiwaanada ugu waaweyn ee World Cupka. Runtii ciyaartoy kasta ma noqon karo sida Messi noqday oo kale. Calaa itaxaal, Lionel Messi ayaa aad iyo aad u ooyey caawa, xitaa waa la aamusin waaya ciyaaryahanka. Martinez wuxuu ku leeyahay, markii Messi uu ku dhex ooyey garoonka, waxaan u sheegay, "Messi ow, haddii aa ooyso ciyaartooyda kale way oonayaan. Messi ow, madaxaaga kor u qaad, please, ha iga oohin anigana." Yaa Messi ow, oohinta naga dhaafniyo, adigii kabtankeena ahaa, haddii aa oyso Messi ow, annagana waa ooninaa ayaan dhahay ku leeyahay. Ugu dambeyn Messi waa aamusuu ku leeyahay, laakiin waa ciyaartooygii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta ayuu ku leeyahay. Marka intaas laga imaado, waxaad dib u raacdaan goolkii saddexaad ee Enzo dhalinaya ee comeback ahaa. Waxaad raadisaan tababaraha xulka qaranka Argentine Lionel Scaloni. Raadi gool waqtigaas imaaday dhashay, tababare aanan dabaaldegin ka waran, miya aaminaysaan? Gool waqtigaas la dhaliyey, comebackgaas oo waaliga ah la sameeyey, ciyaartan oo 10 daqiiqo wax ka yar saddex gool lagu dhaliyey, ayaa tababaraha pressurekiisa xamili waayey asoo banaanka joogo. Wallaahi ma dabaaldegin, afkuu saa u qabsanaya, saanuu leeyahay, saanuu leeyahay, saanuu leeyahay, waa baxa, xagguu soo tagaa, wuu soo noqonaa. Ma aaminaya xitaa in ay badiyeen caawa. What a game, what a game, what a performance, what a individual! Argentine waa ani waa naga foqay, Argentine waa naga foqay. War qub qaac diyaaraa lagu leeyahay, banooni diyaaraa lagu leeyahay, guul diyaaraa lagu leeyahay, guul darmaba qaadan karaanbo. Ninkii Enzo Fernandez ah wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, goolka aniga ah caawa dhaliyay wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay World Cupka kuleeyahay, wuxuuna imaaday waqtigii loogu talagalay, oo waa gool taariikhda iyo diiwaanka galay, waa gool badbaadiyey xulka qaranka Argentina oo kuleeyahay. Shacabka Argentina qalbiyadood jecel ayaa yacni ka helay oo kuleeyahay. Marka intaa laga imaado, ciyaartu waan dhiman gaarnay. Haa, waa sax, waan dhiman gaarnay. Dadkoo dhanna way aamineen inaan dhiman gaarnay, laakiin iyagu waxay ilaabeen inaan world championsna anagu kuleeyahay. Abaa yacni kooxda difaacanaysa World Cupkan inaan nahay ayay dadkii ilaabeen oo kuleeyahay Lionel Scaloni, tababaraha xulka qaranka Argentina. Ciyaarta markay dhammaatay, xitaa shoogii Yacni uu qaaday goolkii saddexaad ee Enzo dhaliyay, waa ooyey. Wuxuu ku leeyahay, "Ma hadli karo, please, ma hadli karo, oohin ayaan ka hadli karin." Meeshuu isaga dhaqaaqay. Ciyaartooyda xulka qaranka Masaarida ayaa afka furatay. Ninkana ujeedaan waa Zico, waa ciyaaryahanka goolka labaad ka dhaliyay waa xulka qaranka Argentine. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, hambalyo ayaa leeyahay xulka qaranka Argentine ku guuleysiga World Cupka. Yacni World Cupkan ayagaa loo qorsheeyey, sababtoo ah garsoorku caawo cadaalad ma ahayn uu kuleeyahay, mid dhexdhexaada ma ahayn uu kuleeyahay. Haa, ma ahayn mid dhexdhexaad ah garsoorka, caadil ma ahayn uu kuleeyahay. Yaa garsoorka Lionel Messi Argentine ayuu noogu eexday oo kuleeyahay. Jamie Carragher oo ka hadlaya guushii taariikhda ee Argentine ay gaartay, wuxuu kuleeyahay Carragher, qaladkii Mo Salah ayaa lagu ciqaabay xulka qaranka Argentina kuleeyahay, sababtoo ah haddii Mo Salah uusan isku tuuri lahayn bokiska, kadibna uu raadin lahaa, yacni dadaal badan muujin lahaa, kubaddaas ma aysan dhalan lahayn. Ee Saalax qaladkiisa ayaa lagu ciqaabay xulka qaranka yacni Masar oo kuleeyahay. Goolka runtii wuxuu ahaa gool Saalax kubad lugtiisa laga soo qaaday, fursad la abuuray, kadib la dhaliyey, ciyaartuna way dhammaatay. Laakiin marka intaas laga imaado, go-aanka garsoorku wuxuu u muuqday mid aan 50-50 ahayn oo kuleeyahay, yacni Argentin dhankeeda ayuu u badnaa ayuu kuleeyahay ninkii Jamie Carragher ahaa. Xasum Xasan waa tababaraha xulka qaranka Masaarida, wuxuu ku leeyahay, waxaan caawa ogaanay ama aan ogaaday kubadda cagta inay money tahay uu kuleeyahay. Kubadda cagta inay lacagtaha ayaan caawa ogaaday. Sidaa awgeed Argentine iyo Lionel Messina in lagu sii hayo World Cupka kuleeyahay. Halkan caawa cadaalad kama dhicin uu kuleeyahay. Wax ka badan inta iyaga ku sameynay Argentine ayaa anagana lagu sameeyo kuleeyahay. Penaltigana laga dhigay dib u raaca, kadibna waxaa dib u raacdaan Zico inta khalad ee diilinta ganaaxa Argentine loogu geystay. Goolka saddexaad ee Enzo dhalinaya iyo Marmoush sida loo qabtay uu kuleeyahay, runtii wax loo qaadan kara iyo wax loo dul qaadan kara ma aha. Lautaro Martinez ayaa goalkeeperkiina xusuleeyay, wax red ah iyo wax jaalaa lama siino kuleeyahay. Sidoo kale gool ayaa dhalinay, waana laga diiday, isla qalad ayaa lagu tilmaamay goolkaa dhalinay, VAR la aaday. Laakiin annaga goolkana laga dhaliyey oo Mo Salah laga soo dafay, VAR-ta ma soo faragelin oo kuleeyahay. Tani ma ah kubadda cagtii aan naqaani oo kuleeyahay. Haa, tani waa kubadda cagta lacagta ayuu kuleeyahay ninkan. Waa kubadda cagta lacagta lagu raadinayo ee ma aha kubadda cagtii aan naqaanay. Marka intaas laga imaado, yacni kubaddan aa aragtaan oo taabasho waaye. Yacni kubadda waxaa laga soo qaadaa goolka Argentina laga soo qaadaa. Lautaro Martinez waa ninkan, kubadda meesha kasoo bilaabanayso waaye. Kadib xoogaa lugtaa la saaraa Lautaro, kadib kubadda waa lasoo qaadaa, waa lasoo dhisaa, waa lasoo dhufsanaa, dhag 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 dhag, goolka Argentina la aadaa, dhac, waa la lelinano, VAR lala aadaa. VAR-kiya inta galaa, inta galaa, inta galaa, inta galaa, inta galaa, waa la diidaa goolkuna. Waxaa laleeyahay no foul waa Lautaro lagu soo istaagay. Hadda ogow, kubaddan oo ninkan Lautaro lagu istaago la taabto waay. Okay, haba la taabto Lautaro, waa laga diiday maha goolka. Haa, Mo Salah fiiri lugtiisa lama taaban oo kabta ma gaarin miya? Mo Salah bokiska ku dhex jiraa, kabta ma gaarin mo. Waa goolkii saddexaad ee xulka qaranka Masar laga dhaliyi waay oo ciyaartooyda Argentine counter attack intay qaateen, Lautaro geeska keenayo, yacni Enzo ku shubay waay. Kabta Saalax bay ku dhacday, laakiin VAR ma soo faragelin. Waana sababta Xasuum Xasan, tababaraha xulka qaranka Masar, uu ku leeyahay, yacni halkan lacag ayaa laga sameeyaa mooyaane kubadda cagtii aan naqiini ma aha ee waana laga eexday oo kale. Calaa itaxaal, waa arki doonaa wixii kusoo kordha. Waana laga eexday iyo garsoore hebel naga soo horjeeday iyo waxaas waxba ma kuu sheegayso walaalkay. Saddexda dhibcood waa lagaa qaatay, wareega 16-ka ku hartay. Argentine wareega sideed dhamaadkay joogtaa. Ama lacag ha ku gaarto ama wejigooda ha ku gaaraan ama ha loo eexdo. Kolley arbiter intuu banooni soo qaada Argentine gool ma u dhalinin ee Argentine dadaalkooda, individualkooda, raadintooda, movementigooda, dagaalankooda ayay ku heleen natiijadan, weliba natiijo shock ah waay. Marka arbiter intuu banooni qaaday Argentine gool ma u dhalinin, gool waa ma dhihin mogta adi, madaxna ma u dhalinin, gool waa ma dhihin adi. Caqliga bahasha xisaabta ku dar. Calaa itaxaal, Argentine congratulation aa leeyahay.